Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee wasiirada ah ee qeybta ka ah dowlad goboleedyada oo xaqiiqdii kormeer kusoo sameeyey xaaladaha ka jira gobolka Gedo. Guddigaas ka kooban afarta xibnood oo wasiirada ah xaqiiqdii waxay aad u indheindheeyeen oy la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay aad u fiiriyeen oy la kulmeen maamulada halka jooga. Xaqiiqdii waxay la kulmeen carqabado aad iyo aad u weyn. Carqabadahaas way qariyeen. Xaqiiqdii aad bay u mahadsan yihiin. Ceebaha jirana inta badan in la sheega ma aha. Aad bay gobolkii iyo meeshii xaaladda ka jirtay ay u ammaaneen, laakiin xaaladihii ay kala kulmeen oo dhabta ahaa maysan sheegin. Guddigaa markay tagayeen wasiirada ah waxaa joogay taliyaha nabad sugidda, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Cabdullaahi Kulane nin la yidhaahda. Xaqiiqdii waxaa loo diiday ragga ayaga ahaa bulshada qeybta inta badneed in lala kulmo ayaa loo diiday. Waxa yeelena waxay ahayd nabad sugidda halka ku sugneed dadkii indhaha gacanta laga geliyey, in yar oo la rabo keliya ayaa meesha la geliyey. Rabitaankooda saxda ahna kamaysan hadlin. Guddigaas halka markay imaadeen wixii saxda ahaa aad bay u sheegeen, waxyaabihii ceebta ahaana way qariyeen, waana ugu mahad celinaynaa. Xaqiiqdii guddigaas waxay lambar kow ka hadleen ood ogtihiin in gobolkan uu dadkiisa xayirnaa. Aniga waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo hadda ka yimaaday gobolka, shaqada shaqo fara badanna ka soo qabtay. Waxaan ka mid ahaa dadka halkan ku xayirnaa garoonka laga soo celiyey ilaa iyo waqti afar jeer tirsiga uu dhan yahay. Waxaa jooga guddoomiyaal degma, waxaa jooga saraakiil ciidan oo janano iyo isugu jira, maxaan ku rahdaa, gaashaanla dhexe iyo darajo sare wada leh. Waxaa jooga dhalinyaro, waxaa jooga odayaal, waxaa jooga musharaxiin u socotay inay gobolka u tartanta la rabay. Oo waadna ogtahay meeshii gobolkii waxaa yeela kuraas. Dadka ayagaa dhammaan waxay ku xayir yihiin halka hadda aan joogno iyo dhalinyarada aqoonyaanta ahayd oo dhammaantood, maxaan ku rahdaa, ergada qaybta ka ahayd. Dadka ayagaa dhammaantood halkan ay ku xayirnaayeen muddo afar jeer. Anaa u yaraa waa laiga soo celi, dadka kalena ilaa muddo 10 jeer ka badanaaba laga soo celiyey, ayadoo la samray oo gobolkii laga samray oo in la aada laga quustay oo la samray ay guddiga ayagahaa tageen gobolka, way soo indhendheeyeen. Xaqiiqdii ra-iisul wasaarihiina wuu tagay, wuu soo indhendheeyey. Dowlad goboleedyada, maxaan ku rahdaa, ay ka mid tahay dowlad goboleedka Jubbalandna xaqiiqdii aad bay uga hadleen in la fasaxa dadka ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, in loo fasaxa gobolka iyo meel kasta oo Jubbaland in loo fasaxa aad bay uga hadleen. Xaqiiqdii arrinta ayadeed ma suurtagelin, laakiin waxaa go'aan geesimale qaatay oon aad ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo guddiga.
Waa tahay.
Guddigii iyo ra-iisul wasaaraha go'aanka geesinimada le ay qaateen waxay fasaxeen dadkii halkan ku xeyeernaa, hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, musharaxiintii iyo hadday yihiin siyaasiyiintii iyo hadday yihiin ergadii iyo qayb kasta oo aan dembi loo haysan oo maxkamad aysan dembi u haysan ayay u fasaxeen gobolkii. Aad baan ugu mahad celinay. Waxaan filayaa xalay iyo habeen hore ra-iisul wasaaraha markuu hadlay aad baa farxad loogu saxday. Qof baa la celin karaana annaga ismaana lahayn. Dalkaana waxaa u sarreeya oo maanta lagu ogyahay ra-iisul wasaarihii. Amniga guud iyo mas-uuliyadda dalka Soomaaliya waxay saaran tahay ra-iisul wasaaraha. Xaqiiqdii waxaan rabnaa markaa oon rabaa inaan miidiyaha u mariyo ra-iisul wasaaraha aad baan ugu mahad celinaynaa go'aanka geesinimada lahaa uu qaatay. Dalkan Waxaa soo cusboonaaday oon rabaa inaan kuu caddeeya, ra-iisul wasaaraha wuu hadlay, waad maqlaysa.
Maxaa soo cusboonaaday saaka?
Dalkan asagaa u sarreeya, cid kastana ay ku og, dowlad goboleedyada asagay ku og yihiin, bulshada Soomaaliyeed asagay waxay ku ogtahay ra-iisul wasaarahay ku ogtahay dalka Soomaaliya. Xaqiiqdii waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin musuq maasuq iyo been iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaaba aana lagu aqoonin. Dhabtii hadalkiisana waad ka arkaysay iyo amarada uu bixinayay. Isma leheen kolley aniga marka iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba garoonkaas ayaa dad laga soo celin doonaa. Xaqiiqdii aniga saaka waxaan aaday garoonka anoo dareemaya in laissoo celin doono, laakiin amarka ra-iisul wasaaraha markuu baxay waxaan go'aan qaatay inaanan qof la celin karin. Meesha markaan galay waxaana qabsaday qolada diyaaradda lala hadlay, waxaana lagu yidhi, maxaan ku rahdaa, meeshaan lama mari kara weli Macalimow iyo tiimka la socdo ma mari karaan, guddoomiyihii gobolka hore iyo tiimka la socdo ma mari karaan.
Dhalinyaradii diyaaraddii ciddana haysataa la caddeeyaan ku niri. Ajansiyaalkii iyo qolada diyaaradaha ciddana haysataa la caddeeya. Xaqiiqdii waxay noo caddeeyeen Cabdulaahi Kulano oo nabad sugidii u sarreeyay inuuna haysta, lana soo hadlay qolada diyaaradaha, waana la weydiin kala markhaatiyaalkoodii hadda way taagan yihiin. Intaa markay dhacday aniga dee lamaana diririn, waana ka soo laabanay oo garoonkii waa ka soo tagnay. Waxaa ceeb ee maanta marka ra'iisul wasaarihii dalka u sarreeyey oo maanta madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya inta xukuumad laga dhisay amarka uu bixi cidda diiday waxaa weeye kolley waxaan u malaynayaa meel kale laga xukumaa.
Waa gartay, gudoomiye, waxaa rabaa inaad iftiimiso cidda diidan inaad tagto gobolka ee ka dambeysa baajiskaaga in lagu baajiyo.
Walaal Walaal, aad baan maxaan ku rahdaa u aftiiminayaa. Waxaa diidan madaxweynaha inta ugu sarreeya xilka uu ka dhamaaday oo Farmaajo, nin la yidhahda Ina Xaashi oo anaad ugaas ma dhihi kara nabad sugidda ka tirsan, nin la yidhahda Cabdullaahi Kulane, raggaas ayaa diidan. Aniga halkaa markaan imaanaya lambar 1 waxaa ii yeeri Farmaajo iyo waxaa ii yeeri Ina Xaashi. Kulano jiis iyo halkaan midna shaqatiisa iyo awoodtiisa midna kumaan imaan, iimana yeeri karin asaga. Halkaan laba waxaan ku xayiranahay 7 bilood. Inay fasxaan ayagaa diiday. Kulanajiis adeegaha uu adeegayana wuxuu u adeegaya waa Farmaajo Ina Xaashi waaye. Cidda marka saaki garoonka naga soo celisana waa asaga, cidda amarka bixinaysana waa Farmaajo iyo maxaan ku rahdaa iyo ninka la yihahda Ina Xaashi. Waxaana leeyahay marka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, adduunka waxaa ugu xun qofka awoodda uu leeyahay in la isticmaalo. Maanta ra'iisul wasaaraha waxaa u bannaan laba qodob: inuu iscasilo oo xilkii uu banneeyo, isagoo bulshada Soomaaliya asay fiirsanaysaa, iyo amarka habeen hore uu bixiyey oo tillaabaan qaada uu lahay inay dadka uu ku qanciya in maxaan ku rahdaa uu xilka ka qaada Cabdullaahi Kulane iyo wax alla wixii maxaan ku rahdaa meesha dhibaato ka samaynaya. Dalkani waxaa lagu ogyahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo golaha maxaan ku rahdaa dowlad goboleedyada dhammaantoodba ay ku ogyihiin ra'iisul wasaaraha awooddiisa. Haddii la isticmaalo ra'iisul wasaarahana wax suurtagal ma noqon karto. Maanta aniga hadduu ra'iisul wasaaraha amar waayo joog yidhaahda, hal tilaabo ma qaadi karo, waa joogaya, waana ku qanacsanahay. Laakiin awooddii uu ra'iisul wasaar amarkii ra'iisul wasaaraha habeen hore u bixiyood adiga goobjoogaha keed, markhaatiga keed, miidiyaha laga wada fiirsaday oo cid kastoo Soomaaliyeed ay fiirsatay, haddii Cabdullaahi Kulanajiis uu isticmaala in loo soo dira, waxaa la dhihi karaa dalka ra'iisul wasaaraha xukuumaddaas ma hayaa la dhihi karaa.
Waayahay, fariinta u dambeysa waad diraysaa.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Fariinta aan diray waxaa weeye, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood guul baan u rajaynayaa. Waxaana jeclahay doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal inay dhici doonto. Waxaana jeclahay madaxweyne Soomaaliyeed oo lagu wada qanacsan inuu imaan doono. Waxaana leeyahay waxaan jawaab ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta fiirsanayaan dhammaan dowlad goboleedyadii, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeday, dhalinyarada hadda halkaa taagan waa dadkii ila socday oo diyaaradda aan ka bixinay oo halkaan ku xayrnaa. Odayaasha la soo celiyo oo nala socdo, macallimow dadka la socdo waa la celiyo laleeyahay, waa odayaashii halkaan ku xayrnaa. Maanta waxay jawaab ka sugayaan ra'iisul wasaare. Waxaana ku qanci karnaa Kulanajiis inuu awoodda iyo mas'uuliyadda uu ku faanay uu ka qaado. Ninkaa wuxuu ku faanay uu dadku celinaya xasaanadda waaye. Haddii xasaanadda laga qaado, annagaa garaaci karna kana soo bixin karna meesha.